Ama isaga la dulmiyey.
Way dhici kartaa. Ma dhihi karo lama dulmin, ma dhihi karo waa la dulmiyey, labadaba
Ama aamus ama aamuskiisa ama aamuska aniguna aan aamus leeyahay, isaguna uu aaminsan yahay khayrka uu ku jira, aan habeen iyo maalin leeyahay aamu, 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 ha lagu dulmiyo, adigaa nina, adaa nina, ama khayr ku jira.
Meesha ma wax weyn baa ku jira? Ha ama
Ama khayr ku jira baan ku idhaahno.
Dee wuuba ku jira haddii meesha wax weyn ku jiro. Hadda waxaad tidhahdaa meesha arrin culus baa ku jirto, aamusnaantay kheyrka ku jirta, warka caddee. Ama waxaad tidhahdaa meesha
Arrin culus baa ku jiro, aamusnaanta khayrka ku jira.
Maxay tahay marka xaasnimadan? Masaasaan ilmaadeer ku nahay? Maad WhatsAppka naga soo wacid oo nagu dhurtid gooraanu ninka aakhira u diray oo gabadha waxba aanan cafin. Maxay tahay sidani? Kaala warka igu dhur inaadeer isyara qabtee hadda intaana dhiiqa gelin. Kaala warka ii laba dhiidhiib.
Masaajidka Ilaahay gal, cibaadadaada bisha Ramadaan iska tuko.
Dee cibaadadeydii waa ku jiraaye.
Laakiin mid baan u sheegayaa.
Cibaadadeydii waa ku jiraaye.
Fiiri, fiiri, had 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 Aniga Nimcaan Aniga Nimcaan waa walaalkay, waa he's not my friend, he's my brother.
Waa isku wadaya cibaadada iyo dhegeysi.
2 wiik hor bay la soo hadlay isagoo meel aan la sare lahayn oo cadhaysan oo raba in uu live soo galo. Uu yidhi, "Yaasiino, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan," waa hadlaya.
Innaga maxaa inoo go-aana? Inantaa yar ee rajada ah ee maxaan ku dhadayay victimka ah ee xaaladaha kala midida hoos looga dhiibayo, marba caloosheeda iyo beerkeyga saa loo lulayo. Walaal, naag fariidii baa layidhi aarsan weyday markii faraceegu furmay. Inanka xaramkii taagan waxaan kuu sheegayaa Holcisoy, xaramkii Ilaahay, beydkii Ilaahay, gurigii Ilaahay ninka taagan ee xaqa Ilaahay garan waayey ee beydka Ilaahay kasoo tuumbaraacay. Hadda waa xaramkii Ilaahay, waa halkii laysku meydhayey, waa halkii dembi dhaafka Ilaahay lagu weydiisanayay. Haddii uu ninkaasi gob yahay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada saaxib yaal, sabab baa muuqaal ku aragtay ninkan Yaasiin waxa uu sheegayaa war xasaasi ah. Saaxib yaal, wuxuu yidhi Nimcaan mar kasta aniga ayaa afka qabanaya oo aamusiinaya, aad baa loo dulmiyey. Sheekadana waxay ku qurux badan tahay aamuska. Haddii uu Nimcaan afka furto ayuu leeyahay, meeshaasi ceeb ayaa ka soo socota, iyadana ceebta ayaa loo diidayaa maadaama gabadh Soomaaliyeed ay tahay. Bal saaxiibayaal, Yaasiin oo war xasaasiya soo gudbinaya ayaan kula wadaagi doonaa, maadaama ay isla joogaan Nimcaan Hilaac, magaalada Makana ay wada joogaan. Sidoo kale saaxiibayaal, gabdhaha reer Sheekh Saaqay caanka ayaa arrinkan xiis xarago iyaguna ka hadlay. Bal ila daawo saaxiib muuqaalka, like, subscribe saar, aad baad u mahadsan tahay.
Kala dulmiyey.
Way dhici kartaa. Ma dhihi karo lama dulmin, ma dhihi karo waa la dulmiyey, labadaba
Ama aamus ama aamuskiisa ama aamuska aniguna aan aamus leeyahay, isaguna uu aaminsan yahay khayrka uu ku jira, aan habeen iyo maalin leeyahay aamu, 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 ha lagu dulmiyo, adigaa nina, adaa nina, ama khayr ku jira.
Meesha ma wax weyn baa ku jira? Ha ama
Ama khayr ku jira baan ku idhaahno.
Dee wuuba ku jira haddii meesha wax weyn ku jiro. Hadda waxaad tidhahdaa meesha arrin culus baa ku jirto, aamusnaantay kheyrka ku jirta, warka caddee. Ama waxaad tidhahdaa meesha
Arrin culus baa ku jiro, aamusnaanta khayrka ku jira.
Maxay tahay marka xaasnimadan? Masaasaan ilmaadeer ku nahay? Maad WhatsAppka naga soo wacid oo nagu dhurtid gooraanu ninka aakhira u diray oo gabadha waxba aanan cafin. Maxay tahay sidani? Kaala warka igu dhur inaadeer isyara qabtee hadda intaana dhiiqa gelin. Kaala warka ii laba dhiidhiib.
Masaajidka Ilaahay gal, cibaadadaada bisha Ramadaan iska tuko.
Dee cibaadadeydii waa ku jiraaye.
Laakiin mid baan u sheegayaa.
Cibaadadeydii waa ku jiraaye.
Fiiri, fiiri, had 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 Aniga Nimcaan Aniga Nimcaan waa walaalkay, waa he's not my friend, he's my brother.
Waa isku wadaya cibaadada iyo dhegeysi.
2 wiik hor bay la soo hadlay isagoo meel aan la sare lahayn oo cadhaysan oo raba in uu live soo galo. Uu yidhi, "Yaasiino, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan," waa hadlaya. Live ha soo gelin baan ku yidhi, joog, taladii markii hore aad qaadatay waad ku saxsanayd, fiisahaaga la soo bax, tiigidkaaga soo gooso, xaramka Ilaahay imow.
Oo maxaad u celisay? Inuu hadlo waa la rabaa. Yeah, of course.
Waxaan u celiyey makuu sheegaa?
Ha, because xiisba way rabtaa inuu hadlo. Yimasto.
Walaalkaa hadduu talo ku weydiisto,
Dee hadal baa la yidhahdaa.
Isaga keliyana lama eege, qofka kaleetana waa la eegaa. Dumarku waa mara cad weeye.
Okay, DNA wadan sharciya buu jooga. DNA muxuu haddii yacni ilmaha
War waxaasoo war adiga de aniga waxaan ka hadlay isaga iyo gabadha iyo wiilka iyo aadana oo dhan inaysan u fiicnayn arrinkaa in lasii faalafaalo.
Isuga balahay soo celina, arrin baa igu socotay. Haye.
Anigu hadal baan kuu sheegaya, Zainab.
Haye.
Hadda soo Yaasiin maahay? Soo anigu Yaasiin maahay? Labadeeda garab maxaa saaran? Malaa'ig baa saaran, soo maaha?
Malaa'ig baa saaran, nacam.
Arrinkaa marka aan lahaa ha ka hadlin Nimcaan oo qura inuu nin saaxiibkii walaalkii yahay uma eegine, waxaan u eegay Xiisna inay gabar Soomaaliyeed oo mara cada tahay oo ay sharaf mudan tahay.
Nacam, ma fahanay haddaa fahmay. Haye.
Maqlaysaa? Anigu marka waxaan ku
Khadka kan yaa wacayo baas dee suga bal aan horta bal ha noo sheegay caadi ha noogu warramay oo iska normal oo TikTok yaali.
Haddii
Haye. Wicitaanka iska xiro, daatada xir. Hadda waan ku maqlaa.
Aduu Seynabay, may maqlaysaa?
Haa.
In adeer bishii rabada xataa ma shaqaysanaysaa?
Ee adaa i weydiiyey maxaa baraha bulshada ka cusub, anna waa ku waraystay. Wallahi inaan qosli karin. Yaasiin, Yaasiin, su-aal may weydiisay? Dee su-aasha ay weydiisay halkaa rabeen rooba igu dacay, waa ku waraystay. Ma dambi baa leeyahy? Ya adka inaga hagaajiyo.
Ah.
Su-aal may weydiisay? Ilaa ninka iminka aduu kuu dhow yahay, qofba qof kuu dhow yahay baa laga ag tuubaraacay.
Ah.
War qolka anaa la dee, maxay tahay qolka tuur? Qolka in anigu leeyahay ma ogidin, yaana kaa baloogin. Dhegayso, gabadhii in adeerkeeda iswaraysanaya ha dhex gelinina. Haddaa war rabtid fadhiisa, haddii kana iskaga baxa. In adeer.
Ah, Seynabay.
Imisa afuradii kaaga dhiman? Dhow WhatsAppkaas waay. Afuradii imisaa kaaga dhiman? Khadkan waxaast hee.
Afurkii in adeer waxa iiga dhiman wax saasa kama dhinna kowdhi. Wax saasa iigama dhinna, laakiin mid baan doonayaa, Seynabay, inaan
Innaga maxaa inoo go-aana? Inantaa yar ee rajada ah ee maxaan ku dhadayay victimka ah ee xaaladaha kala midida hoos looga dhiibayo, marba caloosheeda iyo beerkeyga saa loo lulayo. Walaal, naag fariidii baa layidhi aarsan weyday markii farceegu furmay. Farca ma taqaanaa? Waa waxaan ku dhahdaa xadhigga lagu xidho carruurta ee lagu xambaaro qaydka, xambaaro qaydka.
Ma markay dhashay buu furmay?
Dee ma hadal baa walaal u yaalla? Soo kaa furmay halkaa yaalla.
Waa run, caloosheedii furantay. Waa run.
Caloosheedii baa furan.
De ayaanay soo gaabin adeer, soo gaab.
Ka duriyad ahaan iyo ka reer ahaan, inagu inantaa inaynu support garayno hadday wax inooga baahantay, hadday garab istaag inooga baahantay, hadday horu socod u baahantay, absolutely inagu aynu support garaynaynaa.
Ku dheeraatay.
Inantaa kale hadday noo timaadana, inaga laftarkeena xataa ixtiraam bay naga mudantay, because taynu u hadlaynaana waa victim, taa kalena waa victim. Hablaha inankaasi wuu duleeyey. Intaasaan kaga baxayaa in adeer.
Ay qaaday inanta kale.
Inanka xaramkii taagan, waxaan kuu sheegayaa Holcisoy, xaramkii Ilaahay, beydkii Ilaahay, gurigii Ilaahay ninka taagan ee xaqa Ilaahay garan waayey ee beydka Ilaahay kasoo tuumbaraacay. Hadda waa xaramkii Ilaahay, waa halkii laysku meedhayey, waa halkii dembi dhaafka Ilaahay lagu weydiisanayay. Haddii uu ninkaasi goob yahay Ou lafo gubeed leeyahay, ou Alla ka cabsi leeyahay, ou qof hablahooga. Ninka ragga ihi maaha ka cawradu, maaha un xaaska u noqoto maaha. Walaashaayo cawraabaa kula dhalatay, hooyadaayo cawraabaa kula dhalatay, waxa kuu joogtaa taad dhashayoo cawraabaa kuu joogtaa. Dumarku hadday raggu is yidhaahdaan nin baato waxba kuma qabtaan, waa run, adiga waxba kuma qabanayaan, laakiin at the moment waxay ku dhacaysaa dhibaatadaad inan kale ka soo gashay, ama gunnimadaad inan kale ku samaysay, ama oohintaad inan kale ka oohisay, waxay ka go'aysaa walaasha, ilmahaaga, gurigiina, ehelkaaga, faracaaga ayay u hadhaysaa. Horto reality maaha mida wax ku yeelaysid. Dhibtu waa maalmo, waa laga baxaa. Ninka Ilaahay isagoo hor jooga, Ilaahay isagoo hor jooga, Allah alwaaxid, cidna uma dhaxayso, hor jooga, ubadkiisii kala fadilay, dumarkiisii wadan kari waayey, tuumbaraa xaramka kasoo dhex sameeyey. De horta anuu kaina kaba hadashay daba socota, xataa anigu ceeb baan u arkaa. Kaayaan ahaan Nimcaan waa nin nolosha ku fashilmay, inantaa kalena wuu qalbi jibiyey oo waxba umuu soo kordhinoo tan inta siday tahay uu gowraco, taa kamuu bixinoo tiisii muu raacan. Holcisoy in adeer.
Alxaq, alxaq.
Naa waanu aarsanaynaayo, hooyadaa baanu ka aarsana pu inuu idhahda heedu taa ka baxadee.
Sax.
Muusan samayn, Holcisoy.
Sax.
Inantii kale carruurta u dhashayna maanta damageka Xiis haysto ku ka xun buu u geystay, walaal.
Waa rune, sariirteedii baaba international anay.
Sariirteedii baa international noqotay.
Sariirteedii baaba caan noqotay.
Yacni maanta eeg, wax baan kuu sheegayaa.
Wax baa lagu qoray.
Holcisoy, Holcisoy, wax baan kuu sheegayaa. Xiis maanta waa qof caano aynu naqaano, walaal, oo xataa inagu nafista dee. Bal inanta aana media isticmaalin ee sariirteeda international noqotay.
Waa wallaahi sax.
Ee maxaan ku dhahday, qalbi jab adduunka wax ka xuni ma jiro, Holciso walaalo. Xaqiiqda markaynu walaal ka wada hadallo, inankani dumarka walaal wuu duleeyey, waa dulleysta kani. Labada dumaraba wuu duleeyey, walaal. Tuulo joogana waxba kulama joogu leeyahay, afar baad ii dhashay, adigii afartaadaba waan idiin ducaynaya, waxba kulama joogo.
Aad waa run.
Waxba kulama joogo. Hadday sharaf leeday, hadday geesiye tahay, hadday naag laadheeraa tahay, hadduu jacayl dhaba u qaday, hadduu nolol dhab oo biyuura ka rabay, walaal dee kumuu dul guursadeen xaqiiqatan.
Sax, alxaq.
Kumuu dul guursadeen, walaalo. Qalbigeegu ilaalin lahaa, nafsadeedu ilaalin lahaa, iyadaa u ahaan lahayd dhayman iyo luulba. Tu kalena mabuu arkeenba, indho uu tu kale ku arko mabuu yeesheenba.
Waa run.
Iyadaanu jeclayn, tu kale aanu jeclayn. Kuwan waaba kuwa labadan waa labaynu ogna. Waxaa laga yaabaa kun victim oo kaloo inaynu ogeyn inay daaha dabadiisa ku jiraan. Anu balwo dumar baan leeyahay buu inankaasi horeba u yidhi dee.
Waa run, uu yidhi sax waa.
Fanaaniintu buu yidhi balwaday leeyihin oo qaar baa jaadka cuno, qaar baa khamriga cabo, qaar baa duule buu yidhi dee. Laakiin anuu dumarkun baan kafafiyaa buu yidhi, albaabka hoosuman gow gow daree, balwad kaleba malihi buu.
Waxaaba la yidhi telefoon buu la tagaa New York, war ma ogid.
Shalaq walaqla.
Haye, ku soco.
Ayaana waan ku salaanay inaade.
Inaadeer waan kaa qaaday, inaadeer. Markaa waxaa la yidhi ari aad mijihiisa
Ayaana inantu farasi waxay imanaysaa meesha aad joogtid bay imanaysaa si fiican.
Waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Wallaahi soo Namar.
Waanu soo dhaweynaa, waanu istaagaynaa. Haddaba mid baan idiin sheegayaa.
Ukun baan soo samaysanaya.
Waxaa la yidhi doofaarin kastuu durdur iyo dabaalgalo, doofaarabidkii ma daahiro, ma daayo dabeecadiisa. Inkasta uu durdur iyo dabaal maro, ma daayo dabeecadiisa. Walaal Xiisay, adaanu naf ku hayn, tuulo joogaanu nafu hayn, tu xaramka uga ducaynayaanu nafu haynin, tu kaloo meelaha iska joogjoogtaanu nafu haynin. Walaal, Nimcaan waxa uu ku khasaaray noloshii shaqsinimuu ku khasaaray. Yacnii qofka biniaadamkii markuu noloshiisa ku fashilmo, cid kalena waxba uma taro, cid kalena waxba uma soo kordhiyo, tiisana ma xallin yaqaano.
Adigaa nina, adaa nina, ama khayr ku jira.
Aniga maanta Xiisay ayaan way ku ogtahay adigu anaa ku qabo. Okay, adiguna waad ogtahay ayaan qabo.
Codkiisi markay iyada soo bandhigaysa hadda kahor Xiis maxay ahayd, asagaa qiranaya Nimcaan inuu xaaskiisa tahay, uu leeyahay adigana waa ku qabaa, xaaskaygana way ogtahay inaan ku qabo, oo asagoon ogeyn codkiisa in public la keenaya ayuu qirtay oo qabay, oo gabadhan dambi ha ka gelinina ilmahaas qeyrkaana.
Horta Suhuur halkan aad baan uga salaamayaa, Suhuur iyo dadka iyada la midka ahaa ee qaba fikirka Suhuur oo kale.
Hal su-aalaan idin weydiinayaa inaad iga jawaabtaan isku daya. Laba su-aalood xataa maaha, hal su-aalo keliyata. Maxaa lagu caddaynayaa codkan iyo codkii Nimcaan Hilaac inuu yahay? Qof caddayn karayaa ma jiraa totally horta codkan cod Nimcaan Hilaac inuu codkiisii uu yahay? Weli Nimcaanoo sidanaan hadda anigu u fadhiyo intuu usoo fadhiistay arrinkan codkan lagu soo fasaxayo ka hadlaya weligan ma aragnay. Dunidan wada dadku isku wada codka eg yihiin, AI-gu uu jiro, KI-gu uu jiro, barnaamijyada faraha badan ay jiraan. Gabadhaasaa been sheegaysa, anugu malihi, laakiin caddayn baan u baahanahay aniga. Qof caddayn karayaa ma jira codkaasi codkii Nimcaan Hilaac inuu yahay totally ba horta? Yani anigu waxaan arkaa uun oo aan arkay marar fara badan gabadha oo Nimcaan Hilaac ka hadlaysa, mar iyadoo positive ka sheegaysa, mar iyadoo negative ka sheegaysa, mar iyadoo ammaanaysa, marna aayaysa, mar ka cabanaysa, marna isagaba le waa la dulminayaa u hiilinaysa, oo xataa tolkeed iyo isaga soo garab istaagaysa oo tolkeed aflagaadaynaysa xataa waan arkay. Laakiin Nimcaan Hilaac oo ka hadlaya gabadha iyo ilmaha yar midna ma aan arag. Codkana sabab yani waxaan ku xaqiijin karayaa haba yaraatee uma jeedo. Nimcaan oo hadlayo arrintan ka hadlaya maalinka aan arko, ama si positive ah ooga hadlo ama si negative ah ooga hadlo, maalinka waxaan ku qasbanaya inaan aamino. Laakiin aniga iyo dad fara badan oo fikirkayga qabaa waxay doonayaan inay ogaadaan bal horta caddayn ma jirtaa totally ba codkan inuu codkii Nimcaan Hilaac yahay? Nimcaan Hilaacse muxuu ka aaminsan yahay fikirka faraha badan ee iska hor imaanaya ee gabadha keliyata? Anigu waxaan ogahay Nimcaan Hilaac dhibaatadii ugu faraha badnayd ee qarnigan ku dhaca inay gabadhani ay u geysatay. Nimcaan Hilaac sideedaba backgroundigiisa anigu waxaan ku aqaanaa in Soomaalidu qabiiladu tradition baa jira, ugaas baa jira reerkiisu ay leeyihiin. Nimcaan Hilaacna waxaan waa hore maqlay, waa fog, inuu rabo inuu isu sharaxo ugaaska reerkiisa, oo Ugaas Cabdiraxmaan waa kiilaa xataa maalinka dhaweyd ugaas baaba la dhahaaba reerkiisa la dhahaa. So ugaas isaga oo qaawan gabadh ay soo qarxisay yaa wax ka qoraya barri kamaal? Yani gabadhan dhibaatadii ugu xumayd ee qof bini aadama loo geystay bay Nimcaan Hilaac u geysatay. Nimcaan Hilaac laakiin caddayn isagoo gacantan lagu hayo oo isaguna ilmahan diidan yahay haddaan aragno, asaguna wuxuu u geystay baan dhahaynaa gabadhan dhibaatadii ugu faraha badnayd ee loo geysan karayay. Asagoo dafiraya ma aanan arag, asaga oo qiranayana ma aanan arag. Waa sheekadu marka ay hard of hard ay noqoto, laakiin gabadha oo wiilkan dhibaataynaysa waanu aragnay. So keliyata waxaan u baahannahay caddayn saxa. Hadda wixii ka bilowda barnaamijku wuxuuba kusoo gabagaboobayaaba waxyaabaha kaloo dhan caddayn baa loo keenaa, soo maa? Nimcaan Hilaac ama ha soo fadhiisto ama video ha la keena Nimcaan Hilaac uu ka hadlaya arrintan oo ama uu qiranayo ama uu diidayo, laakiin codkan xaqiijintiisa iyo aaminaadiisu aad ayay u yartahay.